Khudbad sanadeedkii koowaad ee Madaxweyne Ciro oo muujisay tallaabooyin istaraatiijiyadada xukuumaddu ay qaaday. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maalintii shalay ahayd khudbad sanadeedkiisii koowaad ee dastuuriga ahaa waxa uu jeediyey fadhi wadajir ah oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka ee Guurtida iyo Wakiilada Somaliland. Khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland oo shacabku ay aad u daneynayeen ayaa madaxweynuhu si qoto dheer waxa uga hadlay xaaladda waddanku uu ku sugan yahay ee dhinacyada nabadgelyada, nolosha, cadaaladda, wadajirka ummadda, aqoonsi raadinta iyo waxyaabaha la halmaala. Qodobada saamaynta leh ee 100kii maalmood ee u horreeyey u hirgalay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa howlgalkii ay dowladdu ay ku qarameynaysay ciidamada madaniga ah ee ka jira gobolada bariga Somaliland, ciidamadaasi oo si buuxda loogu biiriyey ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo xoojinaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ee hal ciidan ay yeelato, kuwaasi oo u dabra difaaca dalka iyo dadkiisa. Arrimaha kale ee mudnaanta u leh dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa tirikoobka iyo diiwaangelinta bu'da isha ee loo sameeyey dhammaanba ciidamada qalabka sida, si loo sugo tirada saxda ah ee ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan, islamarkaana meesha looga saaro magaca iyo jiritaanka ereyga caagle. Hindisahani ayaa bilow u ah mushahar kordhinta ballaadhan ee dowladdu ay u samaynayso ciidamada. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu sheegay in maanta askariga Somaliland iyo qoyskiisuba ay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaasha. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu khudbadiisa uu ku sheegay si loo adkeeyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumaddiisu ay abuurayso ciidamo kayd u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbadiisa waxa uu ku soo bandhigay dowlad wanaagga, dib u habaynta garsoorka, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo adeegyada kale ee dadweynaha, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo iyo haataba, khudbad sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey labada golo qaran ayaa sawir wanaagsan waxay ka bixisay qorshayaasha xukuumaddiisu ay qaadayso. Qaar ka mid a dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kala duwan ee ku sugan gobollada Somaliland ayay shalay mikrofoonka la dhex martayna waxa ay intooda badani ay aad u soo dhoweeyeen khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey labada gole.